Aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. In shaa allahu tacaala fadhiyadan waxaan ku bilaabi doonaa kitaabu aladkaar lilimaami alnawowiyi raximah llahu tacaala. Alimaam Nawawi uu iska leeyahay kitaabka wuxuu ku caan baxay magacaas aladkaar ayuu ku caan baxay. Waxaase lagu magacaabaa oo musanifkiisa ku magacaabay xilyat alabraar wa shicaaru alakhyaar fi talkhiisi addacawaati waaladkaari almustaxabati fi alleyli waannahaar. Magacaa dheer buu leeyahay, laakiin kitaabka wuxuu aada ugu caan yahay kitaabu aladkaar. Taasaa aada loogu yaqaana, aladkaar ayaa lagu magacaabaa. Sida magaciisa ka muuqatana wuxuu ka hadlaa adkaarta. Adkaartuna jaanib weyn oo diinteenna ka mid ah, bal cibaadaadka oo dhan waa adkaar kulligeed. Lianna marka qofka uu Ilaahay caabudayo, Ilaahay buu xasuusanaa. Oo markaad cibaadada badaniga ah jirka aad samaynayso, salaad dukanaysid, salaaddu waxay jamcinee dikrina waa akhrinee afka ah. Ee marka aad samaynayso salaadihii aad soo ajiibaysidna Rabbi baad xusuusan tahay, oo qofaan Rabbi xasuusnayn ma ajiibi karo. Soonka sidoo kale waay, marka aad soomaysid Ilaahay baad xusuusanaysaa, wahaakada. Marka adkaartu meel weyn ayay diinta uga jirtaa. Marna waxaa la dhahaa aladkaar, marna addacawaat, marna culummadu waxay ku magacaabaan maadadan camalulyowmi walleyla. Marka camalulyowmi walleyla waxay ka wadaan qofka maalin iyo habeen waxa inuu sameeyo ay tahay, siduu Rabbigiis u caabudi lahaay, wuxuu aqrin lahaa, waxyaabahaas oo dhan. Magacyadaas marka waa addacawaat, aladkaar, camalulyowmi walleyla, inahaasba marka culummadu waa ku magacaabaan. Kitaabkan marka dabcan macnahaasuu u guntan yahay, isagaana ka warrami doono shuruudiisa iyo sida uu ku soco uu kitaabka uu ku soconayo musanifka kitaabka. Waxyar marka aan alimaamu Nawawi tarjamadiisa sariica aan taabto, lianna culummada kutubta aliftay oo cilmigooda aan ka faa'iideysanayno, waxyaabaha ay nagu leeyihiin waxaa ka mid a inaan baranno ayaga. Qof kitaabkiisa aad ka faa'iideysanaysid waxna aadan ka aqoonin waa dhibaato waay. Marka si qofku uu u ogaado waa inuu marka alimaamu Nawawi iyaan wax yar ka tilmaamaynaa musanifka kitaabkeennan. Waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa Abu Zakariya, magaciisana waxaa la yidhahdaa Yaxyaa, Yaxya bnu Sharafin ama Yaxyaa Sharaf ibni Muriy Alxizaamiy. Magaci marka waa Yaxya, kunyadu waa Abu Zakariya. Nisbadiisu waxa ay tahay Annawawiyu, Annawaawiyuna waa la dhahaa, Annawaawiyu ama Annawawiyu, nisbatan ilaa Nawa, waa qaryo Dimishiq u dhow waayo, bilaadi Xawraanay ku taallaa. Ilaa hadda waa la yaqaanaa oo masjid weynaa ku yaallo qaryada oo Jaamicu Nawawi la yidhaha oo isagaba ku magacaaban yahay. Ayb, nisbadiisuna marka waa halkaas Annawawiyu. Ayb, qabiil ahaantana Alxizaamiyu yaa la dhahaa. Xaafid buu ahaa xagga xadiidka, faqiih buu ahaa xagga fiqhiga, wuxuu ahaa zaahid, zuhdigiisa yacni de kutubtiisana waa ka muuqdaa, taariikhdiisana wuu ka muuqdaa. 45 sano uu ku dhintay, 631-dii u dhashay. Sanadku markuu ahaa 631 ayuu dhashay, 676-diina waa dhintay. 45 jirow ku dhintay, waa dhallinyaraa marka la fiiriyo. Haddana waxa uu ka tegey aaday u badnaayeen kutubta uu ka tegey, turaadka iyo waxa uu ka tegey marka la fiiriyo oo uga tegey muslimiinta dhexdoodu wax aad iyo aad u badan waay. Muwaafiq iyo mukhaalif ummadda islaamkuna aaday marka yacni qabuulu Ilaahay u geliyey, oo alimaamu Nawawi Ilaahay subxaanahu watacaala dadka dhexdooda qabuul ayuu u geliyey oo waa la aqbalsan yahay. Kutubtiisana kutub naaficow Ilaahay ka yeelay subxaanahu watacaala. Ma guursanin oo dabcan maba guursanin, ilmo markaa ilmo ma lahayn, dabcan maba guursaninba.
Culimada wuxuu ka mid ahaa cilmigooda ku camal fasho, a'immada raasikiinta ka mid ahaa. Shuyuukh badanoo dabcan uu lahaa, arday badanna marka wou lahaa. Madrasa Alashrafiya, madrasadii la dhihi jiray Dimashq ku taallay, ayuu wuxuu ka noqday sheekheeda. Dadkii soo maray oo shuyuukhda ka noqday ayuu ku jiray. Kutubta uu alifayna waxay isugu jiraan fiqi, xadiid iyo qeybaha kale, suluuk oo hadda kitaabkanba uu ka mid yahay, iyo qeybaha kala duwan ee culuumta. Kutubtiisa marka annaga aaday noogu dhex faaftay ummadeenna, oo kitaabkan Alarbacuun Annawawiya waa macruuf, waa uu ka yahay ummadeenna, ummadda dhexdeeda. Sidoo kale Riyaadu Saalixiinka isagaa iskale, min kalaami Sayidi Almursaliin, Aladkaarkana ka mida isagaa iskale, Minhaaju Daalibiinka fiqhigaa ka mid a, matniga ee shuruuxda faraha badan iskale, isagana de qabuulka Ilaahay uu siiyey. Marka dhankii fiqhiga, dhankii suluuga, sharaxa Muslimka oo Alimaamu Nawawi Muslimka shuruuxdiisa, Saxiixu Muslimka aad waxaa ugu caansan isaga sharxiisa ayaa aada caan u ah. Altibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan buu leeyahay, Bustaan Alcaarifiin buu leeyahay, Tahdiibu Alasmaa'i Wallugaat buu leeyahay. Waa fara badan yihiin marka kutubtiisa. Almajmuuc buu leeyahay ounan dhammaystirin, khulaasaduu leeyahay ounan dhammaystirin. Ardadiisana marka waxaa ugu caansanaa Ibnu Cataar, Calaa-uddiin Ibnu Lcataar. Kutubtiisa xataa inuu dhammaystira iyo uu amre uu yiri uu ku faray. Arday khaas u ah buu u ahaa. Calaa-uddiin Ibnu Lcataar wuxuu ka qoray Alimaamu Nawawi tarjama, tarjamou ka qoray isaga loo tarjamada Alimaamu Nawawi meelaha laga fiiriyo loogu laabto ka mid ah. Sidoo kale Suyuuti isagana, Alimaamu Suyuuti kitaab buu ka qoray tarjamadiisa. 676dii buu dhintay, marka 45 Nawa ayuu ku dhintay meeshaas, halkaasaana lagu duugay uu ku aasan yahay. Qabrigiisuna waa macruufo, waa la yaqaanaa. Ayb, intaas marka waa inta ku saabsan tarjamada Alimaamu Nawawi, waa caan, intaasaa ku filan. Kitaabka isaga dabcan qiimo weyn uu leeyahay. Qiimaha uu leeyahay wuxuu jamcinaa kitaabka maadat alxadiid oo intiisa badan xadiidka Nebiga waaye sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu jamcinaa fahamkii xadiidka oo fiqhigii waxaa ku qoran masaa'il fiqhi ah oo adkaartani ay u baahan tahay. Adkaarta fiqi bay u baahan tahay, axkaamtaas iyo fiqigana marka uu ka hadlaa kitaabka dhexdiisa. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inuuba uga hadlo furuuc laga yaabo kutubta fiqhiga aadan ka helaynin in halkan aad ka hesho ayaa dhici karto. Aada u faa'iido badan yahay. Waxaa kaloo kitaabka ku dadaalaa kelimaadka qariibka ana waa sharxa, waa shaqla. Marka tawjiih buu ku siinaa asmaa'da oo kale sida loo akhrinayo, asmaa'da qariibka wuu ku sharxaa. Wuxuu Ilaahay ku arsuqay Alimaamu Nawawi xusnu tasniif. Qaabka uu u qoran yahay kitaabkani waa qaab aad la yaab u leh. Wuxuu ka bilaabaa qofka hurdada markuu ka soo kaco. Adiga subaxdii markaad soo kacdaad noloshaada bilaabay. Marka aad soo kacdo yuu ka bilaabaa ilaa qofka uu ka dhinto dabcan. Wixii laga rabay, salaada adkaarteeda, sakada adkaarteeda, soonka adkaartiisa, xajka adkaartiisa, jihaadka adkaartiisa, wahaakada. Marka qaab wuxuu u sanifay marka qofka uu si fudud ugaga faa'iideysan karo ayuu u qoray imaamka kitaabkan. Marka culummada cinaayo aad u badanay sii jireen, kuwa ikhtisaariyo sida Qasdallaani oo kale ikhtisaar buu kitaabka ku sameeyey, saaxibu Irshaadi Saariga. Qaar way sharxeen oo shuruuxdiisa hadda inta la ogyahay waxaa ugu dheer oo ugu waasacsan Ibnu Callaan sharxiisa Futuuxaat Rabbaaniya uu ku magacaabay. Rag kalena marka way sharxeen.
Alimaam Ibnu Kathiir Suurat Laxzaab markuu fasiraayo yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira, wuu soo qaadaa kitaabkan, waana ammaanaa kitaab qiimo badan inuu yahay buu sheega. Dadkii horena qaarkood waxay dhihi jireen qiimo weynuu la lahaa. Waxaa aada mashhuur u noqotay oo u caan baxday bici daara washtari aladkaar, guriga gad adkaarka iibso, bici daar washtari aladkaar. Yani kitaabkan wax weynuu xambaarsan yahay. Marka qofka noloshan adduunyadu ka qaadaa, rixladiisa aakhiro ayuu ku saacidaa oo qofka ku kaalmaynaya. Ayb, weliba markuu janaa-iska iyo kale uu ka hadlaayo kale, marka uu safarka aadaabtiisa ka sheekeynayo, yacni qofku aaduu u saameynaa xaqiiqatan kitaabku. Marka ummadda waa la daney jiray beri waqtiyadii hore. Ummaddeenna lafteeda kitaabku wuxuu ku jiri jiray kutubta la akhriyo, silsilada kutubta ay akhriyaan culummadu waa ku jiri jiray kitaabkan, oo Riyaadu Saalixiinka iyo adkaarka iyo way ka mid ahaa jireen. Waqtiyo dambe iyaad moodaa xoogaa dadkii nooc walbaba ha ahaadaani inay ka caajiseen kitaabka. Laakiin uun kitaabkaani haddii lagu noqnoqdo, lagu noqnoqdo, lagu noqnoqdo, ma laga dhergayo xataa, taasaan shaki lahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo, yacni sida uu bilowgiisa noo waafajiyey dhammaystirkiisana inuuna waafajiyo, wax badanna uu marka kuwa ka qaato ka fahmo uu naga yeelo kuna camal falo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wamaa tawfiiqii ila billaah, rabbi yasir yaa muciinu. Hadalkan waxa dhahayo waxaa weeyaan naasikha kitaabka naskhiyey oo qorayay. Wuxuu yidhi marka, qaala naasikhi wuxuu yidhi kii warinayey: xadathana ashaykhu alimaamu alcaalimu alcaamilu alxaafidu Calaa ddiini Caliyu bnu Ibraahiima bni Daawuuda bni Alcataar. Waa ardaygii Nawawi waay, macnaa ardayga kitaabka ka warinayey waay. Qaala wuxuu yidhi: akhbarana ashaykhu alimaamu alcaalimu alcaamilu alcallaamatu alzaahidu alwaricu Muxyi ddiini Yaxya bnu Sharaf bni Muriy bni Xasan annawaawiyu raximahu allahu tacaala biqiraa'atii calayhi. Marka kitaabka wuu ku dul aqriyey, qaabkaasuu uga qaatay Calaa-uddiin oo ardaygii Nawawi ah, alimaamu Nawawi ardaygiisa ah. Ardaygii marka wuu ku dul aqriyey sheekhii kitaabkii ou lahaa, wuu werinaa marka. Ayb, wujuuhu taxamulka alqiraa'a cala shaykha ka mida. Qaala waxa uu yidhi, waatan marka muqadimada, qaala wuxuu yidhi, ay alimaamu Nawawiy, alimaamu Nawawi waxa uu yidhi: alxamdu lilaahi alwaaxidi alqahaari. Alxamdu ammaan dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay, allihii day alwaaxidi keliga ahaa oo daatadiisa ku keli ah, wax lamida aynan jirin, afcaashiisuu keli ku yahay, sifaadka iyo magacyaduu keli ku yahay. Alqahaari yacni cibaadadaas inuu istixqaaqulcibaadana keli buu ku yahay, oo cibaadadu asaga bis unbaa mudan, cid kale oo cibaado mudan ma jirto. Ayb, allihii alqahaari addoomihiisa qasbaayey, yani waa qasbaa, macnaha waxay tahay sida isaga ou rabo, siduu isaga rabo unbaa soconaysa, iyagu siday rabaan ma iska soconayso. Alcasiizi allihii addoommadiisa ka adkaa, alghafaari dembi dhaafidda badnaa, muqadiri alaqdaari qadarada waxyaabihii la qadaraaye kii qadaraaye allihii ahaa, yacni muqadiri alaqdaari muqadiri almaqduuraati, waxyaabihii maqduuraadka ahee la qadaraayey allihii qadaraayey, musarifi alumuuri arrimaha allihii gedgedinayey, mukawiri lleyli allihii habeenka yani kii ku duubaayey, cala annahaari maalinta korkeeda ku duubaayey. Ayb, yukawiru leyla cala annahaar, Qur-aanka Suuratu Zumar saasaa ku jirta.
Marka yacnii yukawiru mukawiri lleyli cala annahaari, habeenka kan ku duubo, cala annahaari kii ku duubayay maalinka. Takwiirka asalkiisu marka waxay tahay shayga marka la wareejiyo oo la duubo, oo yacnii cimaamadoo kale qofku markuu madaxiisa ku wareejiyo, duubiddaas cimaamadda la duubaya kowrulcimaama la yidhaha, wareega cimaamadii. Ayb, kawartu alcimaamata calaa ra'si, cimaamaddii baan madaxayga ku wareejiyey. Marka habeenkiiba wuxuu ku wareejinaa uu ku duubaa cala annahaari maalinta. Ayb, oo marka waxaa lagu ishaarayaa marka meeshaas wuxuu ku ishaaraa qoraxda, yacni inay marka ishaaratan ilaa jarayaani shamsi fii madaaliciha, habeenkii iyo maalinkii marka nuqsaan ziyaado ayaa gelaya. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkii marka saacadihiisu marna waa yaraanayaan, maalinkaa badanayo, mar maalinkiibaa badanaayo, habeenkii saacadihiisaa yaraanayo, mar habeenkii saacadihiisaa badan, maalintii saacadaheedaa yaraanayso. Marka habeenkiiba wuxuu ku duubaa marka maalinkii, habeenkaa badanayo, maalinkiiba uu habeenkii yacni iyadana ka adkaysiinaa oo maalintiibaa saacadaheedu ay badanayaan. Intaasoo dhan marka waxay ku tusaayeen tadbiir iyo maamul. Wuxuu u sheegaa tilmaamahan waxay tahay, tilmaamahan waxaa ku jira maamul. Koonkan Ilaahay baa maamulo uu rabaa inuu ku dhaho, allihii koonka maamulayey sifadaasuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala. Ayb, oo macaanida rubuubiyada waxaa ka mida marka tadbiir. Ayb, muxuu sidaa u yeelayaa marka? Tabsiratan liuli lquluub, yacni tabsiratan tusin darteed, liuli lquluubi quluubta kuwa u saaxiibka, wal absaari aragyaalka kuwa u saaxiibka ah, inuu marka tusiyoy kuwaana qaataan. Ayb, alladii ayqada min, lianna waxyaabahan habeenkan iyo maalinkan isbedbedelaya waa lagu waana qaataa, waa qofku waxay u tahay aayaad wax tusaaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku tusaayo. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Alladii allihii ayaa ammaan dhammaanteed ay u sugnaatay, ayqada baraarujiyey, min khalqihi khalqigiisa xaal uu ka mid yahay, man baraarujiyey istafaahu ou doortay. Alladii allihii ayay ammaan dhammaanteed u sugnaatay, ayqada baraarujiyey, min khalqihi khalqigiisa xaal ay ka mid yihiin, man baraarujiyey istafaahu ou doortay. Ilaahay markaa qofka ciddii ou doortay unbuu baraarujiyey, kaasaa towfiiqda waafajiyey. Faadkhalahu wuxuu geliyey fii jumlati alakhyaari geliyey, faadkhalahu geliyey fii jumlati alakhyaari dadka akhyaarta ee wanaagsan dhexdooda geliyey. Wa wafaqa alladii wafaqa, waladii allihii baa imaan dhammaanteed u sugnaatay, wafaqa waafajiyey, man ijtabaahu man axadkii ijtabaa ou doortay, hu mankaba ou doortay, min cabiidihi addoommadiisana xaal uu ka mid yahay, kii uu doorto addoommadiisa ka mid ahna waafajiyey towfiiqda iyo khayrka. Fajacalahu uu ka yeelay min alabraari uu ka yeelay baaryaalka uu ka yeelay. Wa basara tusay man axabbahu man qofkii axabbahu ou jeclaaday, ciddii uu jeclaadayna tusay, xaqaa'iqda tusay, adduunyada xaqiiqadeeduu tusay, aakhiradou tusay xaqiiqdeedii. Fazahadahum marka wabasara man axabahuna tusay ciddii uu jeclaaday. Fazahadahum wuxuu necbaysiiyey ou yacnii kuwa ka yacni ka zaahido, zuhaad ayuu ka yeelay. Fii haadihi daari daartan dhexdeeduu zuhaad uga dhigay kuwaas. Kuwii alla dadkii alla ou jeclaaday adduunyadan buu Rabbi wuxuu uga dhigay adduunyadan dhexdeediibuu zuhaad ka yeelay, uga yeelay. Ayb, oo adduunyadiibuu marka yacni necbaysay. Zahadahum macnaha sayarahum zuhaadan waay macnaha wasniga saasa facalana waa ku imaadaa marka sidaasna macnahaas, ay jacalahum wasayarahum zuhaadan buu ka dhigay fii haadihi daari daartan dhexdeeda.
Fajtahaduu, waxay ku dadaaleen, fii mardaatihi, raalli ahaanshihiisii, ay fii talabi mardaatihi, raalli ahaanshihiisa raadinteeda ayay markaa ku dadaaleen. Waata'ahubi, iyo diyaargarow, lidaari lqaraari, loo diyaargaroobo sugnaanshada halka lagu xasilaayo oo aan laga guuraynin daarteeda, diyaargarow ay u diyaargaroobaanna yacni ku dadaalay. Wajtinaabi maa, iyo kii ka dheeraanshihiisa, yuskhituhu, rabbi caro gelinayo. Waalxadari, iyo ka digtoonaansho, min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda laga digtoonaado. Ayb, kuwa ku dadaalo arrimaha ku dadaalo ka yeelay. Wa akhaduu anfusahum, nafahoodiibay waxay ku qaadeen, biljiddi, waxay ugu qaadeen, biljiddi, ijtihaad iyo dadaalkii yay ugu qaadeen, fii daacatihi, lagu dadaalo daacadiisa dhexdeeda, wa mulaasamati dikrihi, wa fii mulaasamati dikrihi, iyo dikrigiisa laasimidiisa dhexdeeda. Bilcashiyi, ay laasima ay xusaan Alle galabkii iyo walibkaari, aroortii, iyo wa cinda tagaayuri alaxwaali, xaaladaha isbedbedelkooda agteeda ay Alla xusaan, wa jamiici aanaa'i alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wanahaari, maalinka saacadihiisa dhammaanteed inay Rabbi xusaan, oo xuskan Rabbi inay xusaan, inay laasimaan sidaas. Ayb, yay naftoodii ku qaadeen, nafsadoodiibay waxay ku qaadeen, yacnii dadaalkiibay kula qaadeen daacada Alle dhexdeeda ay ku dadaalaan iyo dikrigiisoy laasimaan galabkii iyo aroortii iyo waqtigu markuu isbedelayo iyo habeenka saacadihiisa iyo maalinka saacadihiisa. Fastanaarat quluubuhum, quluubtoodii baa iftay, bilawaamici alanwaari, anwaarta iyo nuuryaalka biriqooda, yani iftiinkii, anwaartii iftiinkeedii ayaa quluubtoodii marka ay ku iftay. Qalbigan marka wuxuu xayi ku noqonaa, mid nool ku noqonaa, qalbigu wuxuu ku noqonaa mid wax arkaayo, wuxuu ku noqonayaa Ilaahay mar walba inuu xuska Alle inuu ku dadaalo laasimo, saas ku noqonaa. Ilaa haddii kale qalbigu qalbi meyd ah buu noqonaa, dhintay, wuxuu noqonaa qalbi aan wax arkaynin. Indhala-aanta dhabtana tee waaye? Waa qalbiga midda gasho. Fa inahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Halkan marka baraacatu istihlaalna waa ku jirtaayo, wuxuu ka hadli rabo oo kitaabka uu ku saabsan yahay buu kuusii ishaara, adkaar inuu ka hadli doono. Adkaartaasna mid galabkii la aqriyo, mid subaxdii la aqriyo, waqtigu markuu isbedelayo mid la aqriyo, habeenkii saacadihiisa, maalinkii kuwa la aqriyo. Axmaduhu, Allaan ammaanayaa buu yidhi. Markuu Ilaahay ku soo ammaanay jumla ismiya, markuu ku soo ammaanay Alle ayuu haddana jumla ficliya ku ammaana, oo wuxuu leeyahy: axmaduhu, Allaan ammaanayaa, ablaqa alxamdi, ammaan ammaanis midda ugu xeel dheer, calaa jamiici nicamihi darteed, nicamkiisa dhammaantood darteed baana ku ammaanayaa Alle. Yacnii nicamkii uu noo galay baan Alle ku ammaanaya. Dhinaca marka dhinac labada tii horena, jumladii hore jumla ismiyadeed, xamdigaas hore dabcan wuxuu ku dhacayay sifaat Ilaahay lahaa, alxamdu lilaahi alwaaxidi alqahaari ayuu ku dhacayay. Halkanna Allow ammaanaya, muxuu u ammaanaya? Abaalka uu Ilaahay noo galay ayaan ku ammaanaa buu leeyahay. Xamdigu marka macnahaas marka laga fiiriyo, shukriga asaga ka xeel dheer marka, leanna xamdiga Ilaahay in la ammaano, la mahadiyo, waxaa lagu ammaanaa Ilaahay tilmaamihiisa wanaagsan waa lagu ammaanaa, waxaa lagu ammaanaa nicamka uu noo galay waa lagu ammaanaa, yani magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa waa lagu ammaanaa, nicamka uuna siiyena waa lagu ammaanaa. Shukriga laakiin marka laga hadlaayo, shukrigu asaga waxaa Alla loogu shukriyaa nicamka bis uu ku siiyey, oo waxaad leedahay Ilaahay baan ku shukrinayaa nicamkii uuna siiyaan ugu shukrinaa darteed. Allaan ku shukrinaa inuu qaadir yahay, inuu xakiim yahay, saas ma la dhahayo. Xamdigu marka waa ka ballaaran yahay shukriga meeshaas marka la joogo. Marka sheekhi isagoo marka jumla ismiyana Rabbi Alla kusoo ammaanay, mid ficliyana ku ammaanayo, haddana xamdigu maadaama uu caam uu yahay labadii dhinacna waa ka ammaanaya Ilaahay.
Marka calaa jamiici nicamihi tacliil waaye macno ahaan. Marka axmaduhu ablaqa alxamdi muxuu u ammaana marka calaa jamiici nicamihi, nicamkiisa dhammaanteed darteed ayaan ku ammaana oo noo galay. Wa as'aluhu waxaan su'aalaya aan su'aalanaa almasiida dheeraad ziyaado min fadlihi fadligiisa xaggiisa uu nooga ziyaadiye wa karamihi iyo deeqdiisa. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu alcadiim. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha anhu shaniya laa ilaaha laa macbuuda, yacni ku la caabudaa bixaqin lagu caabudaa inuunan jirin ila allaahu allah maani allihii alcadiimu weynaa. Ayb. Ama waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, yacni xaalka iyo shaniga weyn inuu yahay laa macbuuda bixaqin ila allaahu, ama ku cibaado mutaystaa inuunan jirin ila allaahu allah maaha allihii alcadiimu weynaa, allihii alwaaxidu midka keliyata ahaa, allihii assamadu xaajaadka dadka xaajaadkooda ay ula soo qasdaayeen xaggiisa, allihii alcasiizu addoommadiisa ka adkaa, allihii alxakiimu xikmadda badnaa. Waashhadu waxaan qirayaa ana muxamedan Muxamed cabduhu inuu yahay alla addoonkiisa wa rasuuluhu inuu yahaan qirayaa, addoon alle rasuul alle inuu yahay. Waa laba tilmaano marka in nebiga yacni aan laga laba tilmaano inuu nebiga lagu tilmaamo ay tahay. Dhinac waxay tahay risaalada in loo qiraayo, risaaladii ilaahay ou fariintii alla uu soo faray xag alla uu noogala yimid inaan qirayno waa rasuulnimada. Cabduhu marka aan leenahayna waxay tahay qadarkiisii ma dhaafinayno nebiga sal l salam, oo qadarkiisi waa maxay? Isaga ilaah ma aha, waa addoon ilaahay, ilaah ma aha taasaa marka saa darteed baa marka cabduhu wa rasuuluhu labadaa marka qofku hadduu risaaladii qiro addoonnimadii laakiin uu leeyahay may nebigu addoon ma aha, muxuu noqonaa addoon hadduusan noqonaynin ilaah mau noqona? Hadduu sidaa ka dhigo wixii nasaaradu ku dhaceen Ciise kula dhaceen oo kale ku dhaca. Haddii marka uu yidhaha nebigii addoon alla waayo uu yidhaha risaaladiisana uunan tixgelinin ama uu yidhaahdo wax uu dheer yahay dadka ma leh hadduu dhahana, ee iyadana marka waxaa weeyaan jafaa aad u xun waay oo risaaladiibauba yuu dafiraa. Oo marka nebigu sala allahu calayhi wasalam qur'aankuna saasuu ku yimid, qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya. Yuuxaa ilaya waa risaaladii mugta. Ayb, marka islaamku sidaasuu waddo wuxuu qaadaa marka toosan oo sidii nasaaradoo kale ma ahan oo Ciise ilaah ka dhigay oo kale ma ahan. Qur-aankana dee ilaahay nebi Maxamed addoonnimo ayuu ku tilmaamay meelo badan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina. Ilaahay saasuu dhahay. Marka addoonnimo ilaahay addoon loo noqdo wax fiican waaye, nebigu maba diideyninba sala allahu calayhi wasalam. Wa safiyuhu kii uu doortay ahaa, wa xabiibuhu kii uu jeclaa ahaa alla jeclaa, wa khaliiluhu wadaygiisa ahaa alle. Marka wa xabiibuhu wa khaliiluhu fiiri labadaba nebigu waa ahaa sal l slam. Dadka qaar khullada wadaynimaday macno iyo xabiibnimaday laba macno ka kala fahmaan oo aan sax ahayn. Oo waxay leeyihiin nabiyullaahi ambiyada markay ka hadlaayeen Nabi Muuse oo kale waa kaliimullaahi bay dhahay, waa sax. Nebi Ibraahim waa khaliiluraxmaan, Nebi Maxamedna xabiibullaahi waa leeyihiin, waa xabiiburaxmaan. Iyagoo u maleeyo darajada xabiib inay darajada Khaliil ka sarreyso, laakiin sidaas sax ma aha. Darajatulkhaliila ka sarreysa darajatulxabiib, waayo jacaylka ilaahay mu'miniintaba waa jecel yahay alle. In allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, fiirde waa jecel yahay ilaahay. Marka nebigu xabiibna wuu ahaa oo rabbigii rabbi wou jeclaa nebi Maxamed sal ll ly slam, khaliilna waa ahaa oo darajada ka sarreyso khaliilnimadana Rasuulku sal ll ly slam ma uuna la-ayn oo darajadaa waa haystay. Macnaha marka labadii marka sheekhu waa ka isugu daray marka xabiibuhu wa khaliiluhu. Ayb, nabigaana yidhiba sal l slam: low kuntu mutakhidan axada min ahli lardi khaliila latakhadtu abaa bakrin khaliila, walaakin saaxibukum khaliilu raxmaan. Afdalu lmakhluuqiina, kuwa la abuuree makhluuqa kan ugu fadli badan ahaa. Waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluhu waay, wasafiyuhu waxabiibuhu waay, wakhaliiluhu waay. Afdalu lmakhluuqiina waay, makhluuqa kan ugu fadli badan. Wa akramu asaabiqiina, oo yani markaa de nebigu sayidnimadiisa iyo afdalu lmakhluuqiin inuu yahay waa muuqanaya, qiyaamuhuna waaba aaday u muuqanaya, khalqigoo dhanay u muuqanaysaa. Marka Nebiyullaahi Aadam uu soo radiyo dadka markay yidhaahdaan rabbi noo weydii waxa aan ku jirno waa u jeedaa, ou nebi walba waa soo radinaa, waa soo celinaa, waa soo celinaa, nebigaa sala allahu calayhi wasalama noqonaayo arrintaa qofkeedii. Marka sayidu waladi Aadam buu ahaa. Wa akramu asaabiqiina, kuwii horreeyey kii ugu karaamada badnaa, wallaaxiqiina, iyo dadka gadaal ka imaanayaba kan ugu karaamada badan. Salawaatu ullaahi, Ilaahay ammaanyaalkiisa, wa salaamuhu, nabadgelyadiisa, caleyhi korkiisa ha ahaato Allah yeelo, wa calaa saa'iri nabiyiina, iyo nebiyaalka intooda kale, wa aali kullin, mid kastaa yani ambiyadaa mid kastaa aalkiisa intii raacday macnaha, wa saa'iri asaalixiina, iyo dadka suusuuban intooda kale soo hartay. Kelmaddan saa'ir macnaheeda ma waxaa laga wadaa bimacnaa jamiic wa kullun may la macno tahay, mase waxay la macno tahay albaaqi? Labadaba waa la yidhi. Saa'ir marka min albaaqi marka laga macnaynaayo oo macnaha laga macnaynayo min asu'ri waayo, marka su'rigana hambada waayo waxa soo hara. Marka laga macnaynaayo jamiic la dhahayana min asuuri waay. Suurku marka waa derbiga shayga dhan muxiidka ku ah. Marka labada waa ku timaadaa, wasaa'ir asaalixiina wa jamiici asaalixiin, wasaa'ir asaalixiina wa baaqi saalixiin, intaba waa la yidhaahdaa. Amaa bacdu, intaa ka gadaale, faqad qaala allahu alcadiim, allihii weynaa wuxuu yidhi, alcasiizu, allihii addoommadiisa ka adkaa, alxakiim, xikmadda badnaa wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum, ixusa aan idin xuse. Marka Ilaahay xuska uu addoonkiisu xusaayo iyo addoonka midka uu rabbigiisu xusaayo, kee weyn labadaas? Waxaa weyn xuska Rabbi addoonka uu xusaayo, leanna addoonku waaba la abuuray, waa lagu leeyahay inuu isaga Rabbi uu xuso, laakiin Ilaahay cid ku leh male inuu addoonkan sheeg sheego. Walidaalika marka aayadda suurat Alcankabuut, waladikru llaahi akbar buu layidhi. Waladikru llaahi, xuska Alle uu addoonkiisu xusaayo, masdarun udiif ilaa faacilihi haddii laga dhigo, xuska Ilaahay addoonkiisu uu xusaayo ayaa akbaru ka weynin badan min dikri alcabdi lirabbihi. Marka si Ilaahay adiga kuu xuso, adiga Rabbi xus, adu waaba lagugu leeyahay, waajibayba kugu tahay inaad xustee. Fadkuruunii xusa adkurkum, idin sheege, idin xusee. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinni ma abuurin, walinsa, insigii ma abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay iwaxidaan un baan u abuuroo keliyata. Faculima bihaada, faculima waxaa la ogaaday, bihaada kan waxaa lagu ogaaday, yani aayadahan ama yani daliilkan waxaa lagu ogaaday ana min afdali xaali alcabdi, addoonka xaalkiisa, xaaladihiisa kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid ah, ama ana afdala markuu leeyahay ana afdala xaali lcabdi, marka ana min afdali xaali lcabdi, ana afdala xaali lcabdi, labadaas saas u kala qaadanaya. Marka xaalu iyo xaala maxay ku xirnaanaya? Marka xaalu iyo xaala haddii la yidhaha ana min afdali xaali alcabdi xaala dikrihi bay noqonay marka raacida tartiiba oo marka haddii marka jaari majruurka uu soo hormaray inadana Jaari majruur khabaro asaga u dhaca waa soo hormara, ismiga inadaa gadaal marayo. Ilaa kalayta fiiha ow huna hayra albadii, saasoo kale Ibnu Maalik dhihi jiray. Marka ana min afdali xaali alcabdi xaala dikrihi, marka saas haddii marka la yiraahdo ana afdala, ile labadaas mogta, ana min afdal ow afdala, ana afdala xaalilcabdi, addoonka xaaladihiisa tan ugu fadliga badan, xaalu dikrihi waaye, yacni sheegitaankiisa iyo xuskiisa xaalkiisii waaye. Raba alcaalamiina uu sheego, sheegitaankiisa rabbulcaalamiin uu sheegayo, xaaladaas ugu fiican yahay. Ayb, marka xaaladahaagu adiga xaaladaha ugu fiican waxaa ka mida markaa Ilaahay xusaysa. Xaaladda ugu fiican xaaladahaagu waa markaad Rabbi xusaysid. Macnuhu waa isla leeyihi. Ee halkan dabcadooyinkan qofka wato xaala iyo xaaludaas uu kala qoraayo waa arrin uun tarkiib naxwi iskaga tacalluqayo. Ayb, yuu ku xiran yahay wixii marka aad minta haddaad isticmaashana xaala dikrihi, haddaad afdalada isticmaashana xaalu dikrihi. Washtigaalahu, xaaladihiisa kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid ah washtigaalahu, ku shuqloomidiisa, biladkaari uu ku shuqloon yahay adkaartiida alwaaridati soo arooreysa can rasuulillahi sal l slam, nebiga xaggiisa ka soo aroortay, sayidi lmursaliina ahaa. Xaaladihiisa xaaladda ugu fiican waa markuu ku mashquulsan yahay adkaarta nebiga ka soo aroortay sal l salam, xaaladda uu Rabbi xusaayo. Marka fiiri, marka wuxuu yidhi washtigaalahu, washtigaaluhu haddii la dhahna xaaluda unbay raaceen dabcan. Washtigaalahu biladkaari, adkaarta waa qeyday, alwaaridati can rasuulillahi sal l slam, waayo dikrigu kii nebiga ka soo arooray hadduunan ahayn, adigana waa ku daalaysaa, inaad ajar ka helaysidna ma ogid ugu yaraan. Marka maxaad isu daalinaya waxaadan hubin? Maxaa iskugu daalinaya? Marka waa inaad ku dadaashid dikriga nebiga ka soo arooray sala allahu calayh wasalam. Ayb, waana ka dikriga nebiga ka soo arooray macaani ballaaranoo waxyi abaa, waa waxyi, macaani ballaaranna waa ku jirtaa. Waayahay, waqad sannafa alculamaau, wuxuu yihi culimada waxay sanifeen, radia allaahu canhum, fii camali alyowmi walleylati, camal alyowmi walleyla kutubtaas, wadacawaati dacawaat, waladkaari iyo adkaarta, saddexdii magacoona daahay sheegayna. Yani waxay ka alifeen kutuban kaiiratan, kutub fara badan, macluumatan la yaqaano, cinda alcaarifiina, kuwa garanaya agtooda laga yaqaano, macluumatan tu la yaqaano ah, cinda alcaarifiina, dadka wax yaqaan agtooda. Ayb, way badan yihiin marka kutubahaasi. Nasaa-i wuxuu leeyahay kitaabu camal ilyowmi walleyla, Sunankubraha ku jiro. Ibnu Sunni oo ardaygii Nasaa-i ahaa, isagana wuxuu leeyahay kitaab camal alyowmi waleyla layidhaha musanifku aad u isticmaali doono. Dabaraani wuxuu leeyahay kitaabu ducaa kitaab la yidhaha. Bayhaqi wuxuu leeyahay Addacawaat alkabiir buu leeyahay iyo Addacawaat asagiir. Way badan yihiin marka dadka. Ayb, wuxuu leeyahay marka kutub bay ka alifeen, laakinahaa, laakiinse kutubtaasi mutawalatun, waa tu la dheereeyey. Maxaa lagu dheereeyey? Bilasaniidi, asaaniidda iyo watakriiri, soo celcelin yaa lagu dheereeyey. Fadacufat canhaa, xaggeedii marka waxaa ka daciiftay himamu aalibiina, daalibiintii iyo ardaydii himamkoodii ayaa kutubtaa xaggeeda ka daciiftay. Ilaa kitaabku hadduu dheer yahay dadka himamkooda waa ka daciiftay buu leeyahay, inay xifdiyaan, inay macnaheedii waxyaabahaas oo dhan, asaaniidda dhaadheer iyo soo celcelintaas. Waqtigaas hadda wuxuu ka hadlaa xilligiisu kutubtaasay dadku himamkoodu ka daciiftay. Hadda dadku waxay himamkoodu uu ka daciifaba kitaabkan kan mukhtasarka ah oo uu Alimaamu Nawawi oo u alifayo in dadku ay, maadaama uu kitaab yaroo kooban uu yahay, kana waxaa lagu leeyahay waa dheer. Qofku isaga soo isu tarbiyeeyay ku xirantahay iyo waxa yacni siduu wax u rabo, wax culus ma jiraan, saa aduu un u dadaalaysid iyo daaciga kugu jiro wax ku xiran waayo. Adi haddii daaciga kugu jiraa cilmiga barashadiisu uu xooggan yahay, Waa jiiraysaas wax walba, kutubahan tirada badan iyo waxaanoo dhan qofku waa u sabraa, waana ku dadaalaya. Laakiin qof daacigii uu ka maqan yahay, wixii kugu yeeraya hadday qalbigaa uu ka maqan tahay, shaqo fududaa kula adkaanaysa. Arawdulbaasimka Ibnulwasiir Alyamaani waa uga hadlaa arrintaas, daaciga iyo qofka hadba shaqada waxa qofku yani wax dhib badan inaynan jirine, keliya ay muhim tahay daacigii inaad qalbigaaga ku abuurto shayga daacigiisa. Faqasadtu, marka waxaan u qasday buu yidhi, tashiila daalika, kaagaa fududayntiisa, cala araagibiina, kuwa doonaya korkooda aan ku fududeeyo. Fa sharactu, waxaan gudagalay, fii jamci hada alkitaabi, kitaabkan ururintiisa yaan gudagalay dhexdeeda, mukhtasiran xaal aan ahay mid soo koobayo, soo gaabinayo maqaasida, yani mukhtasiran xaal aan ku yani soo ku koobayo maqaasida maa kii maqaasidiisa dakartuhu aan sheegay, wixii aan sheegay adkaartii iyo maqaasidooda, ama yani kutubtan tirada badan ee asaaniidda iyo takriirka iyo waxyaabaha ay ku jirto, yani waxyaabaha maqaasidooda ulajeedadan ku koobnaana, kusoo gaabina. Taqriiban sidaana maxaan u yeelaa? Taqriiban soo dhoweyn darteeda, lilmuctaniina, kuwa danaynayo aan u soo dhoweeyo. Waaxdifu, waan jarayaa oo waa goynayaa, al asaaniida, asaaniidda, fii mucdamihi, yani badankiisa, yani inta kitaabkan yani mucdamkiisa asaaniidda waa jaraa. Sababta waa maxay? Limaa dakartuhu, wixii aan sheegay dartiisa, liajli maa dakartuhu, oo waa maxayna? Min iithaari alikhtisaari, soo gaabin rabitaankeeda ama yacni quudaraynteeda ah. Marka limaa dakartuhu min iithaari maada maadaama uu ku jiro ijmaal, mintan waan ku bayaanina. Min iithaari alikhtisaari ah, waxaan doonay, waxaan sheegay oo ah ikhtisaar doonid, ikhtisaarkan quudaraynayoon yacni aan doorana. Walikownihi, iyo ahaanshihiisa, mowduucan lilmutacabidiin. Horta sideedaba adkaartu yay mowduuc u tahay? Mowduucu ladkaar waa qofka cibaadaysanayay mowduuc u tahay. Walikownihi dika adkaartu yacni ahaanshihiisa ama kitaabka aan rabo waxa ku jiro ahaanshihiisa mowduucan mowduuc lilmutacabidiina, kuwa cibaadaysanayo, Ilaahay caabudayo oo mowduuc u yahay. Walaysuu ayaguna, ama dadka mutacabidiinta wuxuu ka wadaa dadka cibaadada badan. Walaysuu, mana ahan ayagu, ilaa macrifati alisnaadi, isnaad garashadiisa, mutadalliciina, kuwa markaa isku yacnii kor u fiirinayo, kuwa yacnii yani qooraansanayo, kor u fiirinayo, ilaa macrifati alisnaadi, isnaad aqoonsashadiisa kuwa kor u fiirinaya maba ahanba ayaga, oo waxay rabaan waxay ku cibaadaystaan. Sida qaalibkana dadka zuhaadda uma badna dad oo aad cilmi iyo daalabkiisa iyo waxaan ka wadaa asaaniidda iyo waxyaabahan. Bal yakrahuunahu, wayba kahanayaanba, wain qasura, ha gaabta hadduu doono sanadku, ila alaqaliina, dad yar ma ahane oo ayagu aad u danaynayo waxaan isku wada darsaday maaha. Walianna almaqsuuda bihi, iyo in maqsuudka kitaabka laga leeyahay macrifatu aladkaari, adkaarta aqoonsashadeedu inay tahay darteed ayaan asaaniidda u jaray. Waalcamalu bihaa, iyo ku camalfalkeed maqsuudku inuu ka saa yahay. Wa iidaaxu madaanihaa, iyo meelaha ay ku jirto loo aanaynayo, madaanteeda meelaha lagu malaynayo loo aanaynayo caddaynteeda. Ayb, lilmustarshidiina loo caddeeyo kuwa hanuunka dalbayo. Marka maadaama labadaas muhiimaddu ay tahay, asaaniidda anigu waaba iska goynayo leeyahay. Waadkuru, waxaan sheegayaa, in shaa Allahu tacaala, Allah hadduu doono, badalan min alasaniidi, asaaniidda bedelkeeda waxaan xusayaa maabaan sheegi doonaa wax huwa isaguba ahamu, ka muhimad badan, minhaa min dikri lasaniidi, asaaniidda sheegitaankeeda ka muhimad badan. Ayb, mimaa yukhallu, kaasoo mimaa yukhallu bihi, waxa la dhima ah oo dadku ay yani Yani la nuqsaamina, la nuqsaamiye haaliban sida badan. Yani bedelki asaaniidda waxaan kuu sheegi doonaa buu leeyahay wax aan la sheegin inta badan oy dadku dhimaan oy naaqis ka yihiin oo la khalal loogu dhaco yaan marka yacnii sheegi doonaa. Mima yukhallu bihi haaliban. Yani waa maxay waxaasi? Fiqigii adkaartan. Inta badan fiqiga adkaarta lama sheego. Marka sanadka bedelkiisu waxyaabahaas iyo dabdigii iyaan kugu bedela anigu ku leeyahay. Wa huwa bayaanu, waa maxay marka waxaasi? Wahuwa isaguna bayaanu saxiixi alaxaadiidi, axaadiidta saxiixeeda caddaynteeda waay, wa xasanihaa, axaadiidta xasankeeda caddaynteeda waay, wa daciifihaa, xadiidka yani daciifkeeda caddayntiisa waay, la caddayntiisa, wa munkarihaa, yani xadiidka munkarka caddayntiisa. Yani haddaan xadiidka saxiix inuu yahay, Xasan inuu yahay kuu sheegaa buu ku leeyahay sanad, adiga kaasaaba kaaga muhiimsan. Fa inahu, maxaa yeeley isagu mimaa ayuu ka mid yahay yaftaqiru oo u baahanayo ilaa macrifatihi, aqoonsashadiisa, jamiicu nnaasi, dadka dhammaantood ay u baahanayaan, ila naadira, dad yar maahan oo min almuxadisiina ah, dad yaroo muxadisiina maahane, inta kale waxay u baahan yihiin kan in loo sheego xadiidka saxiix inuu yahay, daciif, Xasan waxwadbay. Ayb, wahaadaa kanna ahamu, waa ka muhiimsan yahay. Wahaadaa kan ahamu maa, shaykan yacnii ugu muhiimsan waaye, yajibu alictinaa'u bihi, yajibu oo waajibayo, alictinaa'u daryeelkiisu oo waajibayo, bihi maaga la daryeelo ama isku kallifitaankiisu oo waajibayo, ile nusxi baa ku jira. Wamaa yuxaqiquhu aalibu, iyo waxa uu ardaygu taxqiijinayo, min jihati alxufaadi, xufaadda xaggooda, almutqiniina, ee xufaadda mutqiniinta ah xaggooda waxa uu daalibka ka taxqiijinayo, walaa'imati alxudaaqi, iyo a'immada xudaaqda ee aadka wax u yaqaano, almuctamadiina ee la cuskado. Ayb, wahada ahamu maa yajibu alictinaa'u bihi wa ahamu maa yuxaqiquhu aalibu min jihati alxufaad oo ka taxqiijiyo waaye arrinkan. Wa adumu ilayhi in shaa allahu, waxaan ku daraa buu leeyahay oon u dumaa. Ayb, wa adumu ilayhi, waxaan u dumayaa oon ku darayaa in shaa allahu alkariimu, jumalan baan ku darayaa, jumal, jumalka oo min annafaa'isi, waxyaabaha aadka qaaliga u ah ka mid ah, qaaliga ah, faa'iidada marka aan si fudud loo helaynin, min cilmi alxadiidi. Wa adumu ilayhi in shaa allah, waxaan u dumaa kitaabka jumalan baan u dumayaa, yani mukhtasarkaa loo celinaa ilayhi ila almukhtasari. Jumalan baan u dumayaa min annafaa'isi ah, jumalka oo min annafaa'isi ka mida, nafaa'ista oo min cilmi alxadiidi wa daqaa'iqi alfiqhi, fiqiga daqaa'iqdiisa, wa muhimaati alqawaacidi, qawaacidka muhimaadkooda, wa riyaadaati nufuusi, iyo nufuusta laylinteeda, waalaadaabi, aadaabtii, allatii aadaabta oo tata'akadu adkaysmayso macrifatuhaa, macrifadeedu ay yacni aad u adkaanayso, cala asaalikiina, dadka jidka dariiqa alla qaadaya korkooda muta'akidka ku ah, yani korkooda dushooda ku adag. Yani wuxuu ka wadaa allatii tata'akadu, yani dalabkeeda iyo in laga dalbaa yani dadka saalikiinta dushooda ku adag oo arrin mu'akad ah waay. Waadkuru, waxaan sheegayaa, jamiica maa kii dhammaantiis adkuruhu aan sheegaayo, waxaan sheegayo dhan yacni waan xusayaa, muwadaxan, isagoo ku la caddeeyey xaal uu yahay, bixaysu meel lagu caddeeyey yashulu ou fududaanayo, bixaysu meel yashulu ou fududaanayo fahmuhu, fahmkiisa, cala alcawaami, cawaamta uu ku fududaanayo, iyo walmutafaqihiina, iyo dadka fahamka dalbayo, ardayda. Laanna kitaabka wuxuu rabaa inay caamana ka faa'iideysato, ardayna ka faa'iideysato. Marka wuxuu leeyahay waxaan sheegayo dhan waxaan sheegi doonaa iyadoo la caddeeyey, bixaysu meel yashulu fahmuhu, fahmigiisu ou sahlanaanayo, cala alcawaami waalmutafaqihiina uu ku sahlanaanayo. Waqad rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Muslimin waxaan ku warinay, Raximah llahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sal slam qaal: man dacaa ilaa hudan, hanuun qofkii loogu yeero, man dacaa qofkii ugu yeera dhe dadka, annaas ilaa hudan, hanuun ugu yeera dadka, kaana lahu waxaa u ahaanaya min alajri, xagga ajriga, mithlu ujuuri man dad ajrigooda oo kale, tabicahu isaga raacay, laa yanqusu xaal uunan nuqsaaminaynin dalika, laa yanqusu xaal uunan nuqsaaminaynin daalika kaagaasi min ujuurihim ajriyaalkooda, yani xaal uu ka mid yahay shay-an uunan ka nuqsaaminaynin. Marka kaasuu marka milicsanayo wuxuu le xaqan ku tusaa si aan ana ajar u helno. Fa aradtu waxaan doonay musaacadata ahli lkhayri, dadka ahlu khayrka kaalmadooda, kaalmayntooda, bitashiili ariiqihi aan ugu kaalmeeyo, yacni khayrka dariiqiisa fududayntiisa, walishaarati iyo tilmaan ileyhi xaggiisa la tilmaamo, xaggiisa in la tilmaamo fududaynteeda, wa iidaaxi suluukihi jidkiisa oo la qaado khayrka jidkiisa, waddalaalati iyo waddilaalati labadaba waa la dhihi karaa, iyo waddalaalati calayhi cala alkhayri khayrka tusintiisa, saa marka inaan ugu kaalmeeyo arrimahaas. Wa adkuru waxaan sheegayaa fii awalilkitaabi kitaabka awalkiisa fusuulan fasalyaal, fasalyaalka oo muhimatan muhim ah, fasalyaalka oo yaxtaaju ilayha oo u baahanayo xaggeeda saaxibu hada alkitaabi kitaabkan saaxibkiisa. Ayb, saaxibu hada alkitaab marka qofka daalacanayo ka wadaa min akhrisanayo, fasalyaal uu u baahan yahan sheegi doonaa, iyo wagayruhu iyo keyrkiisba min almuctaniina kuwa danaynaya ka mid ah. Waidaa kaana fi saxaabati saxaabada dhexdeeda haddii uu yahay man axad laysa mashhuuran mid laysa aan ahayn huwa isaguba aan ahaanin mashhuuran aan ahaanin ku mashhuura aan ahayn cinda man agtiisa laa yactanii bilcilmi cilmiga aan aad iskugu kallifin, dadkan dalabatulcilmiga aan ahayn agtooda saxaabigii aan mashhuur ka ahayn, nabahtu calayhi waan baraarujinaa. Faqultu waxaan dhahayaa rawaynaa can fulaanin asaxaabiyi, saxaabiga waa caddaynaya, lianlaa yushaka saan loogu shakinin fii suxbatihi suxbadiisa. Waayo haddii suxbadiisa lagu shakiyay maxaa imaanaya? Xadiidku inuu mursal noqdo, inuu mursal yahay inkan lama kala garanayo hadhow. Ila saxaabinimada waxaa ku xiran xadiidkan hal huwa yani taabici miyaa, nebiga u kor yeelay, mursal miya mase mursal ma aha, waxay ku xiran tahay saxaabiga in la yaqaan. Wa aqtasiru waxaan ku yani gaabsana oon isku soo xayn daabaa yani fii hada alkitaabi kitaabkan dhexdiisa cala alaxaadiidi axaadiidtii allatii axaadiidta oo fi lkutubi almashhuurati kutubta caanka ah dhexdeeda ahaatay, allatii kutubta oo hiya iyaduba usuululislaami ah, kutubtaasoo islaamka usuushiisa ah. Kutubta wahiya khamsatun waa shan: saxiixu lbukhaariyi wa saxiixu Muslimin wa sunanu Abi Daawuuda watirmidiyi, sunanu Tirmidiy, wannasaa'iyi, shan. Waqad arwii inaan weriyaa la arkaa yasiiran wax yar min alkutubi kutubtii xaggooda aan ka wariya almashhuurati yacnii caanka ahayd iyo wagayriha ay keyrkeed, wax yarna inaan kutub caana iyo keyrkeed kuwa aan caan ahaynba inaan ka wariyo ayaa dhacdo marmar, inta badan laakiin shantaanaan u badnaana. Marka Ibnu Maaja hadda waqti dambaa lagu daray kutubu sita, awal alusuul khamsa unbaa la dhihi jiray. Ayb, mar dambaa lagu daray. Culammada qaarna waxay dhahaan Daarimigaaba uga habboonaa iyay yidhaahdaan, lowlaa kan inuu uun ka yacni waa mas'ale marka uun mabxath lagu fiiriyo musdalaxa. Marka shantan kutub usuululislaam uu ku tilmaamaa, lianna yani fiqhiga ama axkaamta xalaasha xaaraamta ama alfiqhu lakbarka oo caqiidada ah kulligood waxaa u asala Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sal l slam. Sunnadana dabcan kutubta sunnadana ummahaadkooda waa kuwaana. Marka de qofka inuu daryeel badan siiyo waayo fahamkeeda, werinteeda, akhriskeeda, faafinteeda, inuunan fududaysanin waay, leanna usuululislaam. Walidaalika acdaa'u lislaamna waa og yihiin kutubtan inay usuululislaam ay yihiin, iyagay la dagaalamayaan. Weliba Bukhaariga aaday ula dagaalamayaan. Marka qofka haddii asalka lagala dagaalamo Faracan in lagu tuntaa waa sahlan tahay. Haddii Bukhaari iyo Muslim iyo lala dagaalamo, qofka qalbigiisii laga saaraba, ma loo daahayay kula tahay Minhaaj iyo yacni Kitaabul Um lishaafici? Ma loo daahayo, leanna wixii asal waxay ku dhisnaayeenaba lasoo baabi'iyeyba. Marka waa in qofku saa u dareensanaado waay. Hadduu asagii noqdo marka mid isagii wax ka garaacayo hadduu noqdo, adiga hadhow de fiqigan ma laguu daynaa marka, yani makuu baaqi noqonaa? Makuu baaqi noqonayo. Marka adigu haddaad garaacayso nin gurigiisii duminaayo, aasaaska ka duminaayo unbaad noqonay, ama geed uu fuushan yahay salka ka jarayaad noqonaysa. Wa ama alajzaau, kutubta ajzaa'da ah, ajzaa marka waxaa la yidhaha juz, waa jamcu juz'in. Juzkuna waxaa laga wadaa, wuxuu noqon karaa mas'alo, kitaab juzun fi ru'ya, juzun fi sifaat, juzun fi lqiraa'a oo kalea la leeyahay. Wa ama alajzaau, ajzaada, iyo walmasaaniidu, kutubta masaaniidda ah, sida Musnad Axmed iyo Musnad Abi Daawuud Tayaalisi iyo Musnad Isxaaq ibni Raahuya iyo masaaniiddu waa badan yihiin. Falastu anqulu minha, xaggooda ka naqlin maayo, shay-an waxba, ilaa fii naadirin, naadir dhexdiis maahane, wax yar maahane, min almawaatini oo meelaha ah. Walaa adkuru, ma sheegaayo, min alusuuli almashhuurati, weliba kutubtan aan ku sheegay usuusha mashhuurka ah, yacni aydan noqode, yacni xaggeeda ka sheegi maayo, ila annaadira min adaciifi ahaa. Walaa adkuru, ma sheegaayo, min alusuuli almashhuurati, usuusha mashhuurada xaggeeda aydan noqode, min addaciifi, daciifka xaal uu ka mid yahay, ila naadira maahan, wax yar un baan sheegaa naadir, maca bayaani dacfihi lala qabo, weliba dacfigiisa caddayntiisana lala qabo. Kutubtan waaweyn laftooda mashhuurada ah ka sheegi maayo, yacni daciif ma ka sheegayo ilaa wax yar, ila alyasiira maahane, daciifkaas xaal uu yahay mid yar maahan macnaha, ila naadira, ila alyasiira xaal uu yaryahay, yani ila naadira inuu wax yar un baan ka sheegaa oo daciifka ka mid ah, maca bayaani dacfihina lala qabo, dacfigiisa caddayntiisana lala qabo. Weliba waa caddayna, marka dacfiga in la caddeeyo aaday muhiim u tahay. Wa inamaa adkuru fiihi, waxaan dhexdiisa ku sheegaa mukhtasarkan, asaxiixa, saxiixa haaliban, sida badan haaliban. Marmar daciif uu sheegaayo waa arki doonaa, daciifkaasuna dabcan macnou leeyahay isaga laftiisa, waa ka hadli doonaa. Falihaada, kan dartiis marka, sidaa darteed, arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuuna hada alkitaabu, kitaabkan inuu ahaado, aslan, asal, asalka oo muctamadan la cuskado, saasaan rajaynaya. Uma waana asal la cuskadana waa noqday oo shuraaxda xadiidka xataa asalkan waa usoo laabtaan. Wax badanaad arkay macnaha, qaala Nawowiyu fi ladkaari kada, xaqaqa Nawowiyu fi ladkaari kada wakada yaa laleeyahay dadkii dambe macnaha. Ibnu Xajar waa ka shaqeeyey kitaabkan Nataa'ij Alafkaar, waa takhriijiyey, majaalis imlaa buu yeeriyey, amaali buu ku yeeriyey, ilaa iyo meel buu gaarsiiyey. Dabcan ma dhammaystirin aad baa laakiin looga faa'iiday ilaa intaas. Ibnu Callaanna, Ibnu Callaan isaga laftiisu marka aaduu wax uga soo guraa nataa'ijka. Weliba Ibnu Callaanku wuxuu kusii fiican yahay inta hadda daabacan, Nataa'ijul Afkaarka hadda daabacan, meesha uu ku eg yahay Ibnu Xajar meeshaas kuma ekaynin, xataa waa sii socday, waa sii socday. In marka waxaa jirta aan daabacnayn Ibnu Xajarna uu takhriijiyey, uu gaaray. Ibnu Callaanka asaga marka waa sii wadaa meelahaas, waa sii wadaa meel dhexe baan waxaan u malaynayaa taqriiban saddex meelood meel kitaabku markuu ka dhiman yahay, markaasuu wuxuu leeyahay halkanuu ku joogsaday imlaagii Ibnu Xajar. Marka Ibnu Callaanku marka waa faa'iido badan yahay, faa'iiduu leeyahay, weliba dhinaca takhriijka wuu ku dadaalay raximah llah. Ayb, marka wuxuu leeyahay.
Asal muctamada inuu noqdaan rajaynaa. Uma laa adkuru, ma sheegaayo, fi lbaabi, baabka dhexdiisa, min alaxaadiidi, axaadiidta xaalay ka mid tahay, ilaa maa ma ahane kaanat yani ahaatay hiya iyaduba, ilaa maa dhe kaanad ay ahaatay dalaalatuhu, dalaaladiisu, daahiratan tu muuqato waxay tahay, fi lmas'alati, masalada dhexdeeda daahir ku ah. Wixii mas'alada dhexdeeda daahir ku ah unbaan axaadiidta ka sheegaa buu leeyahay. Oo xadiid marka yacni si wax looga qaadan karo si adag oo istimbaad aad daqiiq ah, wixii sidaas loogaga qaadan karo ma yeelayo buu leeyahay. Wax iska cadan keena masalada daahir ku ah. Wallaha alkariima as'alu, wallaaha alla unbaa, allihi alkariima wanaagga badnaa unbaan, as'alu su'aalaya, atawfiiq aan weydiisana towfiiq, walinaabata noqosho, walicaanata kaalmayn, walhidaayata hanuun, wasiyaanata dhowritaan, wa taysiira maa iyo kii fududayntiisa aqsiduhu aan u qasdayo min alkhayraati ah, khayraat inuu ii fududeeyo, wadawaama joogtayn calaa anwaaci almakrumaati, wanaagyaalka iyo yani anwaacdeeda korkeeda uu yacni igu joogteeyo, waaljamca ururin beynii aniga iyo beyna axibbaa'ii, dadka aan jecelahay, fii daari karaamatihi oo nagu kulmiyo jannadii yaan alla weydiisanaa buu leeyahay. Wasaa'ira wujuuhi lmasaraati, iyo farxadaha wujuuhdeeda, yacni anwaacdeeda inta soo hartay ama kulligeed, inuu aniga dadkaan aan jecelahay nagu kulmiyo. Waxasbiya allaahu, ka igu filan aniga allaahu waay alle. Wa nicma alwakiilu, kula tala saartaa nicmo lahaaday. Wa nicma alwakiilu almaqsuusu bilmadxi huwa waay alle. Wa nicma alwakiilu wa nicma almawkuulu. Ayb, walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla xeelad, walaa quwata awood malihin, lana annaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, alla kaalmadiis un maahane, allihii alcasiizi alxakiimi. Maa shaa allaahu, maa wixii shaa allaahu alla ou doono, kaana waa ahaanaya. Laa quwata awood lanaa nooma sugnaanin ilaa billaahi, alla kaalmadiisa maahane. Inaan Ilaahay quwadiisa kaalmaysanayno maahane, annaga waxba ma hayno. Ayb, tawakaltu cala Allaahi, allaan tala saartay. Ictasamtu billaahi, allaan cuskaday. Istacantu billaahi, allaan kaalmaystay. Marka waa jumal uu waday waayo. Marka wax cadaf iyo waxba ma uunan ku xirin. Mid kastaa marka wuxuu ka rabaa yani istinaaf gaar ah oo kale, isticaanada si uu marka ugu mid walbaa gaarkeedu marka uu ihtimaam u siinay. Tawakaltu cala Allaahi, ictasamtu billaahi, istacantu billaahi, allaan kaalmaysta. Fawadtu amrii, arrinkaygaan bandhigay, yacni umuurahaygo dhan waa ayaan bandhigay, ilallaahi baan u bandhigay. Wastawdactuhu, allaan ku ammaanaystay, diinii, diinkaygii, wa nafsii, nafsadeydaba. Ana Ilaahay baan uga dhig inuu ii xifdiyo allaan u dhiibtay. De wixii Ilaahay loo dhiibana ma dhumaayaan. Wa waalidaya, labadeyda waalid allaan ku ammaaneeyey, yani wa ikhwaanii, walaalahay, wa axbaabii iyo axbaabteyda, wasaa'ira man iyo dad dhammaantood ama inta soo hartay, axsana ilaya, aniga ii wanaag sameeyey, xaggeyga uu wanaag falay, wa jamiica almuslimiina, muslimiinta dhammaantood. Ayb, iyo wa jamiica maa ancama bihi calaya wa calayhim. Marka wa jamiica almuslimiinana allan ku ammaaneeyey ayaguna. Wastawdactuhu diinii wa nafsii wa waalidaya wa ikhwaanii wa axbaabii wa saa'ira man axsana ilaya iyo wa jamiica almuslimiina iyo ayb iyo wa jamiica maa ancama bihi, wa jamiica maa kii dhammaantii ancama bihi uu yacni ku nicmeeyey maagaba calaya korkeyga uu ugu nicmeeyey, wa calayhim iyaga korkooda uu ugu nicmeeyey, oo min umuuri alaakhirati waddunyaa, aakhiro arrimaheeda iyo adduunyada arrimaheeda ah. Fa inahu subxaanahu, maxaa yeele isagu, ida stuudica shay-an, haddii wax lagu ammaaneeyo, xafidahu, waa ilaalina. Wa nicma alxafiidu, Ilaalin badanaana nicmo lahaaday. Almaqsuusu bilmadxi huwa waa Allah subxaanahu watacaala. Faallaahu khayrun xifdan wahuwa arxamu araaximiin. Xaafidan qira'a ahayd. Intaas marka waa kitaabka muqadimadiisa, waa kitaabka shuruudiisa iyo halkaa uga hadlay. Marka hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabih.